Wixii ugu dambeeyey waxay ahaayeen biyaha oo dee mar walba dhibaatadeedu jirtay. Dhulkan oo dhan daraasaad baynu ku samaynay. Wasiiradii hore daraasaad baa lagu sameeyey, daraasaad baa lagu sameeyey. Meel biyo macaan laga keeno weynu weyne. Waynagii mar maxaa dhahaaye ku talagalay Dubeerinaynu ka keenno. Dubeerin waa annagii tagnay annagoo wafdi dhana, 18 kilomitir iyo dheeraad bay noqotay. Buur baa la soo marayey, waa isla qaadannay, shirkad baanu u yeedhnay, waanu gelinaa bay tidhi, qalabkii bay keentay. Haddana waynaga socon weydayoo lacagta badh qoladii bixin lahayd ee shirkaddii ayay ka soo bixi weyday. Arrintaasi way istaagtay. Dib baanu u eegnay. Xooghayaha iminkana agaasimaha ah ee Cabdikariim iyo maaya, waxaan markhaati u gashanayaa madaxweynuhu isagoo aan caafimaad ka hadlin oo aan maxaan dhahaye amni ka hadlin oo aan waxbarasho ka hadlin ayuu wuxuu war magaaladii Laasciidle iyo magaalooyinkii maxaan dhahaye aan berigii soo maray labada jeer tegey biyihii ma loo sameeyey? Maalintii ceelashii la waayey ee dhaamka aynu isla qaadannay mar hore ahayd, dhaamku wuu raagay, mar hore ahayd in la qolo. Ilaahay uu inoo suurto geliyey. Wakhtiyo adag bay soo martay. Ninka la yidhaaho agaasimaha iminkaa xoghayahan ahaan jiray iyo maayarka iyo badho saabka, waxaan markhaati ka ahay inay si weyn madaxweynaha oo toos ah, mid toosa iyo mid fariin la ii soo faraba, inay arrinta biyuhu ahayd issue gaar ah oo qaran oo ka duwan waxa weeyaan waxa issue-yada kale ka duwan, taana oo Laasciidlaah iyo inta ku xeerana. Taana waxa weeyaan dee waa Ilaahay iminka waa inoo suurto geliyey. Wasiirkan iminka yimina wixii meesha yaallay iyo warkeeda waa hayay, waxqabadna waa leeyahay, wixii dhammaystirana waa samaynaya. Xididaalayna hay'ad yar baynu wax uga hellayoo iyadana Jarmalka degenaydoo haddana dee kama darine markuu buuxsamaha iska yaraadee marmar baaba booydahaynu inooga soo dhaamiyaan, soo maaha sidaa? Itaalka dee nimankaa isku daya inaynu Dubeeri wax ka soo qaadanna baynu ahayn. Waa baahida aynu u qabno biyaha macaan, kuwana inoo ilaaliya, waana kororsanaynaa.